Ciyaaruhu ayna barayaan adkaysi iyo dulqaad, wax iyo iska dhexgal bulsho iyo isu tanaasul iyo heshiis. Maanta sharaf iyo farxad weyn inoo ah in aan mar kale isku aragno tartan ciyaareed dhallinyaro oo uu qabtay urur siyaasadeedka Madalsan Madasha Caasimadda. Ma noqon doono markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebba idmo inaan qabanno kulanno noocan oo kale ah, u qabanno dhallinyaro sidiina oo kale ah, kana qabanno dhammaan maamul goboleedyada dalka, annagoo ka bilaabi doonna Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, una gudbi doonno dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Ciyaartooyda iyo kooxaha maanta halkan isugu yimid waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leenahay ma tihiin ciyaartooy keliya ee waxaad tihiin if iyo rajo u soo baxday Soomaalida cusub. Saas darteed waxaan rajaynaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan oo aaminsan nahay in ciyaaruhu yihiin midnimo, xushmad iyo wadajir dhallinyaro. Sidoo kale haddaan nahay ururo siyaasadeed oo annaga ka tirsan nahay, waxaan aaminsan nahay in siyaasaddu iyaduna ay tahay in mid dhiirigel mid siinaysa dhallinyarada cod iyo fursad ay ku qaabeeyaan mustaqbalkooda. Saas darteed waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan inaan taageerayno ciyaaraha iyo fayaqabka dhallinyarada, una qaban doono tartamo ciyaareed iyo tababaro xirfadeed. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa in aan xoojinayno waxbarashada dhallinyarada, gaar ahaan xirfadaha dijitaalka iyo farsamada gacanta. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aan dhallinyarada u abuuri doonno fursado shaqo sida ganacsiyo yaryar iyo mashaariic dhallinyaro hadduu Alla idmo. Saas darteed waxaan rabaa halkaa maanta inaan ma aragtay kala hadlo dhammaan bahda isboortiga ee cid walboo tartan u diyaara inay gasho. Waxaan u sheegayaa in ciyaaruhu ayna barayaan adkaysi iyo dulqaad, wax iyo iska dhexgal bulsho iyo isu tanaasul iyo heshiis. Waxaan kaloo u sheegayaa in ciyaaruhu ayna barayaan in loo hoggaansamo xeerarka iyo shuruucda ciyaaraha. Waxay kaloo ciyaaruhu na barayaan inaan oggolaanno guusha iyo guuldarrada. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo. Aniga idinla hadlaayo waxaan ahay taageere Arsenal. Aniga iyo cid walba oo taageerta Arsenal iyo kooxda Arsenal waxaa ku dhammaatay oo ay ku qubaysteen adkaysi iyo dulqaad. Waxaan leenahay marka cid walba oo tartan u diyaar ah, noocoo rabta aad noqoto, waxaan kula dardaarmayaa oo ugu horrayso dhallinyarada ciyaartooydan inay muujiyaan oo yeeshaan adkaysiga iyo dulqaadka Arsenal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.